Xasan Sheekh Cilmi Cosoble.
Maxaa rabtaa caawa inaad ka hadashid?
Waxaan ka hadlahayaa deegaanka baahiyo ka jira oo caafimaad iyo abaaro iyo dhibaato iyo hawlo ka jira.
Waa gartay. Baahida caafimaad ee deegaanka ka jirta maxay tahay marka?
Waxaa ka jira caafimaad darro gabdhaha deegaanka uureyda, gabdhaha uureyda oo hadda waxaa ku dhimatay saa xalay isbitaalka Gaalkacyo gabar laga soo qaaday Xerdhagaxley oo dhakhtar la-aan iyo daawo la-aan iyo Ilaahay xukunkiisa ku dhimatay, laakiin daawo la-aan iyo annaga waxaan sabasaynaya dhakhtar la-aan.
Deegaanka ma joogto miya hay-ad caafimaad ka shaqaysa?
Hadday joogto hay-addii waxba kama qaban karto. Gabar kastoo foole qabato waa laga soo qaadaa, waxay ku umashaa Culguule ama Gaalkacyo.
Waa gartay.
Gabadhaas hadda laga soo qaaday deegaankii xalay waxay ku dhimatay isbitaalka weyn oo Gaalkacyo. Ayada iyo ilmihii waa la qalay, qaliina lagu sameeyey, ilmihii meyda laga soo bixiyey, ayadana waa dhimatay.
Waa gartay. Iyada ka hor ama guud ahaanba hablaha u umul raacday meeqay dhan yihiin ama ku umul raacday deegaankaas?
Leo habluhu ma yara, laakiin waa lasoo qaadaa, dhowra laga soo qaaday, Colguley ku dhaleen, kuwaa laga soo qaaday Gaalkacyay ku dhaleen, lagu dhaliyaa. Marka deegaanka waxaa ka jira xoogaa maaragtay dhinaca caafimaadka oo xagga dawada, xagga maaragtay ii sheega caafimaadka aad iyo aad tacadi xagga dhinaca hablaha haysta iyo dadka danyarta oo aad iyo aad ugu liita.
Waa gartay.
Marka waxaa cabasho ka nahay dhinaca caafimaadka oo xagga dhallaanka iyo hooyada.
Hay-adda joogtaa magaceed meesha?
Hay-adda joogta waxaa la yidhaahdaa Maris aa joogta.
Mercy USA. Marka baaxadda meesha hadda ay ku shaqayso iyo awoodeeda iyo meeqay dhan tahay, mise waxay u baahan tahay deegaanku wuxuu u baahan yahay hay-ado kale oo iyaguna yimaada?
Deegaanku wuxuu u baahan yahay dadkaas caafimaad ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dowladeeda wax ka qabato, u timaado wasaaradda caafimaadka. Waxay u baahan yihiin hay-aduhu inay wax u qabtaan. Hadda waa inay meesha tagto ila wasaarada maogtahay joogta. Hadda dhulkii dowlad la-aan maahan, dowlada ka jirta. Waxaa codsanaynaa